Power weeye, hanti iyo hubna waanu haysanay marka horena, maantana kuwa dheeraada iyo kuwa baalkeera ayaanu hadda ka shaqaynaynaa, inta kalena waanu isdaba raacinaynaa. Nin marka xiniyahaas leh oo laandheera oo xiniyihiisa ku fadhiya oo halkaa jooga baanuna baarqabkaa laga wada qaylinayo, laga wada adimayo, annaga cidna hadal nooga tegi maayo, nooga tegi maayo, nooga tegi maayo. Waxaanu noogaga tegayn annagu nin siyaasi oo meelaha ka qaylinaya berriba waa tegi karaa, laakiin SSC way joogaysaa. Aragtida gurcan oo qof uu aaminsan yahay markuu soo hungoobo, annaga isagu cawska jilaal halkaan aan isugu imaanayna. Marka aragtidaha dadku ha ka dheheen ereygay doonaan, laakiin annaga nagulama soo dhiiran karaan. Niman halkaa jooga oo degan oo waxa weye taladooda wata oo aan cid ku raaligelinayn, u joojinayn ayaanu nahay. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Hawshaasna raggii loo igmaday baa haya, shaqadoodii baa haysa. Waaba hadda inta hawshii waa kasii laba jibaarnay. Qoladii reer galbeedka ahayd, reer waqooyigana waddo khaldan bay iyagu qaadeen. Iyagu horta Soomaali bay ku biireen, ilaa imika waxay kala garan laayeen inay Soomaaliya yihiin iyo in federaalka bay nagula soo ololihii federaalka ay nagula jiraan. Iyagana waanu ka takhalusayna ololihii haddana la soo gasheenna. Waxa weeye dad baa waxay aaminsan yihiin nimanka reer waqooyiga inay wax doortaan. Waxa ma doortaan. Nimankaa meesha jooga 20 10 10 baa loo kala qaybqaybsadaa, qoloba waxbay raacdaa. Nimanka Xamar jooga ee nimanka Habar Gidir iyo Abgaal qaarkood waxbay qaataan, nimanka Daaroodka tartamaya waxbay qaataan. Marka waa lagu gorgortamaa. Nimanka wax doorto ee sida saxda oo la ogyahay waa qoladan Koonfur Galbeed degan inta badan, waayo iyagu inta codkoodu meel buu wada maraa sida xaqiiqada ah. Qoladaasna hadda waxay aaminsan yihiin waa la ogyahay. Marka horta cidda nimankan isku halaynaysa, waayo kuwaa laftarkooda dowladdaaba soo saari doonta, dadka xitaa soo saari doonta, iyadaa soo qori doonta. Ilaa hadda iyagu deegaanadoodii intay tagaan doorasho kama geli karaan. Dowladdaa soo qoraysa, Xasan Sheikh dowladdiisa ayaa soo qoraysa. Hargeysa miyay tegi karaan? Maya, lagamaba soo dooran karo. Marka qofka ku kharash garaynaya waqtiga isagaa cirka roobka og, ilmaadaraya isagaa cirka roobka og. Nin walbo xildhibaanoo halkaa yimaada kursi buu rabaa. Ismadoodu xitaa iyagoo fallaaga ah oo wejiga xanuun bahalkii koroonaha laga xidhan jiray qaba bay imaanayaan oo soo dhuunta. Codayntana saasay ku sameeyaan. Haddaan doonno kuwa anagu aanu dirsanay baan u gelinaynaayo, intaan wejiga maska u dhahno waa dhahayna waa reerihii, qabiiladana waanu sheeg sheegayna. Marka hadda farsamooyin badan baa socdee, yaan arrimaha lagu kadsoomin. Siyaasadda halkaa ka jirtana dowladda Soomaaliya sida ay u dhigto ayay ku soconaysaa, ayay ku soconaysaa. Marka gidaarad badan baa soo jiidhmi doona, gidaarad badan baa soo xidhmi doona. Arrinkaas halkaasaan tahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay innaga reer SSC ahaan ololo doorashana kuma jirno, ololo Soomaaliyana uma soconno. Waqtigeeda hala gaadho, sanad iyo xoogaa baaba ka dhiman maadale, sanad iyo xoogaa ka dhiman. Waxaynu rabnaa inaynu intaa hore kasii laba jibaarno dadaalkeenna, shaqadeenna qabanno, doorashadeenna qabsanno, si nabad ay noogu dhacdo, hawshuna halka ay noogu dhammaato, wixii kaloo dowladda dhiska Soomaaliyana laga qayb qaato, laga qayb qaato. Intaas waa intaa. Cabdiqaadir iyo tiimkiisa iyo ragga joogana insha Allah kollay shaqo badan bay qabteen. 95% Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuu soo noqonaya, madaxweyne isaga ka noqonaya mar labaad SSC. Siyaasadda uu hadda ku hageeyana dee anaa idin sheegay, waa ninka ugu codka badan hadda, waayo waxa uu soo maray challenge-yuu la challenge gareeyey, meeshuu hadda wax soo gaadhsiiyey. Ilmaad reer cid la challenge garayn karta oo la tijaabiye noocaa soo mari karta aan isaga ahayn kama bixi karto. Cabdiqaadir wuu soo noqonaya, waana madaxweyne Soomaaliya u tartamaya, xildhibaanadiisa isaga gacantiisa kusoo dooranaya, dadka deegaanka soo dooranaya. Kuwii waagii intaan maamulka noqon qaar baa waxay dhihi jireen baarlamaankiina meelo kale lagu xulayaa bay dhihi jireen. Maanta micid baa diidan baarlamaanka SSC Laascaanood iyo Buuhoodle in lagu xulayo? Micid baa hadda shaki idinkaga jira? Idinkaga jira shaki? Shaki miyaa idinkaga jira? Ii sheeg haddii shaki idinkaga jira, iisoo sheega. Kuwo dheeraadaa la keenayaa meeshan oo dowladda Soomaaliya hadda ay ka shaqaynaysa, waayo magaalada Muqdisho dadka aan waqooyiga tegi karin magaalada Muqdisho lagu xulaa. Haddii la rabana magaalo Soomaaliyeed oo Laascaanood la yidhahda la keeni karaa. Ciddii ka mudaharaadaysa iyo ciddii kale loo joojin maayo. Qof walba marka wuu ku khasban yahay inuu si fiican isagoo degan oo qaylinayn oo bilaa buuqa inuu isdejiyo. Adeer, cool down adeer, baasha annagaa majaraha u hayna, isdeji, isdeji. Hadal caata waalid, hadal caata waalid. Intaa ka horeysa laakiin inagu waxaynu ku shaqaynaynaa aragtideenna. Maasha Allah, waxa weeye horaa loo dhaqaaqayaa, horaa loo wadaa. Wasiir Fiqi hadda shaqada ugu badan uu qaban doono waxaa qayb ka ah inuu runtii waa inoo imaan doonaa odaygu. Qorshayaal badan baa jira, wax badan oo laysku ogyahay. Anugu Cabdikariina si farsamaysan waxaan idinku sheegay, wax badan oo laisku ogyahay baa jira.
Howlahaasna way soo qabsoomi doonaan, howlahaasi dhowaan baad arki doontaa. Xilka si deg deg uu la wareegay, hawl badan baa taalla. Marka hawshu sida u kala sarreysaa loo qabanaya. Marka waxaad ogaataan SSC ilmaadeeraya hadday ayna dhaba libaax ku jiifin, waa horeba halkan may soo gaadheen, intanba may soo gaadheen, intanba may soo gaadheen, may soo gaadheen. Yaa 2 sana halkaa laga daawanaya lalahaa isma xukumi karaan, ma wada joogi karaan, gaajaa dishay. Waa kan haddana waad aragtaan, very strong baa ka soo baxday meesha position. Yaa mayla socotaa? Marka waxaanu nahay role model. Dad badan oo Soomaaliyeed baa haddana taageersan. Iska daaya, waxa weye Soomaalidii oo dhan baana taageersan maanta. Haddaanu wallaahi isa soo sharaxno, way noo wada codaynayaan intooda badan. Annagu haddaanu dadka la tartanno, mar walba qadiyadayada iyo aragtidayada nimanku adag bay aaminsan yihiin, codkana wayna siinayaan, waynana taageersan yihiin. Waxa weeye midaasna waa geed kama go-an. Ha, intooda badan oo dhan kulligood waa nala socda. Ha, mar haddii marka alliancega xoogale uu jiro, waa laga takhalusayaa, cid walba waa laga takhalusaya. Ya marka Fiqi waa imaanayaa bartamaha bishan soo socota markay dhammaato kabacdi, bilowgeeda Juun ayuu imaan doonaa magaalada Laascaanood, lagu soo dhaweynayaa. Howlo kalea ku xiga, farsamooyin badan baa jira. Xasan Sheekh baa imaanaya, jawigu waa degan yahay, Farmaajoa imaanaya. Laascaanood waxay noqonaysaa meel lagu hardamo oo siyaasadda Soomaaliya lagu jaangooyo, cid walba iska dhex aragto, cid walba ay jeclaan doonto inay timaado. Sidaasaan rabnaa, hamiga iyagu waataa. Inta ka horeysana dhiig iyo dheecaanba waa u shubaynaa deegaankayaga, waanu u dagaalamaynaa aragtidaanu aaminsannahay. Qof bili aadana inaanu nafta ka jarno xuna lama ah. Malakumowdka dadka dila oo caadiga ah iyo annagu saaxiib baanu nahay. Qofkii annaga waxa aanu jecelnahay iyo waxa aanu rabno nugu annagu waxaana lagu qiimeeyaa. Dad baa waxay yidhahan waa waale, ma waalnin dee. Dadka wax naga waalan baanu aragnay, wax naga waalan ayaanu aragnay. Waayo dadku ama waa inay kaa xishoodaan ama waa inay kaa baqaan, labadaa wax ka dhexeeya ma. Qofku hadduu kaa xishoon waayo, ku arki waayo, dee waa inay iska celisaa, xaqi waa u leedahay. Marka dowladdan rag baa ilaashanaya qalasyadii indhaha guduudnaa ee maalintii dhidibada u taagay ayaa weli hortaagan oo taagan oo jooga. Taasun baana lagu ixtiraamaya. Ixtiraam kale oo hadda loo hayo, cid walba waa usoo dhici lahayd beri horaa, cid walba usoo dhici lahayd haddaan taa cid looga baqay. Ilmaadeerhaya dhurwaaga laga ilaalinayo waa badan yahay hawshaasi. Marka maasha Allah, dowladdu SSC maanta waxay iclaamisay in hadda kabacdi loogu yeedhayo dowladda SSC. Qolada mucaaradka ee waqooyiga joogto ee halka hadda annaga mucaaradka nuga ahna waxay yidhahdaan Sool Bari bay yidhaahdaan, Sool Bari bay yidhaahdaan iyo bariga Sooli waxaasay yidhahdaan. War bariga Sool baanu degannahay, Soomaaliyana annagaa xukunee, maxaad leedihi idinku? Maxaa idiin tala ah? Waxa idiin tala ah maxay ta? Idinka ile Sool Bari yidhi, Sool Bari waxa laga rabo maxay ta, ilmaadeeraya? Taas hadda waabay wax idiin goyn lahayd, waagay wax idiin goyn lahayd mataqaanaa, waa intii aan nala aqoonsan ka hor, laakiin maanta waa nala aqoonsaday. Ya SSC Khaatumo ilaa Cayna baa ku jirta, xitaa dhulkoo dhan baa ku jira, waqooyigaasoo dhan baa ku jira. Ya si marka dadkaasoo dhan loogu xerogeliyo, dowladda Soomaaliya political weyn bay ka leedahay deegaanka, arrimo waaweyn. Mid military ayaa jirta, mid military oo aada u xooglaa jirta, anaa idiin sheegay. Marka cidina meeshan walayna ugu soo degdegin, meel lagu soo degdegi karana maaha, meel lagu soo degdegi karo maaha. Albaabadaa laysku xidhaya, waa kuwa dadku mudaharaadayaan, waa kuwa dadku qaylinayaan. Marka maxaa hadda layna yeelay? Waxba laynama yeelin. Maxaa layna yeelay, ilmaadeeraya? Gaal iyo islaamba maanta way arkaan meeshan waxa ka jiray. War aad baad u mahadsantihiin. Hawshu halkaasay taallaa, dowladdu sidaasay la jaan qaaday. Shimbir haddaynu ka baqayno hadhuur mama samaysaneen, maamulba ma ayna samaysaneen. Dadku waxyaabo badan bay isku maaweelayaan. Anigu hadda waxaan aaminsanahay horta maamulka SSC dad badan buu xidhiir laleeyahay. Xitaa anagu waxaanu xidhiir la leenahay oo wanaagsan aada nooga dhexeeya qoladan joogta koonfurta Soomaaliya, ha ahaato gobolada Shabeellada Dhexe, ha ahaato kuwa Bahalkeer, qoladan Galmudug hadda joogta, ama Qorqor ha ahaato ama cid kale ahaato, ama nin la yidhaahdo Liiban Shuluq oo isna hadda koonfurta jooga ha ahaato. Dad badan oo aanu xiriirkaasna runtii dowladda Soomaaliya iyo raggii hadda noo yimi, Fiqi iyo raggiisa iyo dowladda federaalka, rag badan oo akhyaara oo nimanka Habargidi iyo Abgal xiriir wanaagsan oo runtii aanu wax badan isla eegnay baa jira, oo dhinac walba laga eegay, wax kastoo imaan karana laga fikiray. Ma garata meeshan? Marka la socda reer SSC oo maqaaxida kor u soo qaada, WhatsAppaga geeye, WhatsAppada iyo share-ta un keliya ku dadaa. Lacag cid idinkama rabto, lacag soo dira. Dadka deegaankii baan wax ugu qabanaya haddaan idhaahdo.
Waxaa laga yaabaa inaad telefoonada qaar, ma garanaysaa, badan aan weydiin laha, laakiin halkan intaa keliya ku dadaala, ku dadaala. Cadow jabiyo weeye maqaaxido. Waa yahay. Halkaasna waxaad samaynaysaan, ereyga aad isticmaali doontaan waa dowladda SSC Khaatumo. Ha, idinku intaa keliya waxa weeye qalbadaa dad badan xanuuni doontee, qalbadaa ilmaadeerayaa dad badan xanuunaysa. Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa, ilmaadeerayaal, marka shaqada ballaaran ee deegaanku hayo, maasha Allah. Wasiir Fiqi iyo wasiiradii kale oo xilalka loo dhiibay, shaqadii hadda waa loo kala waxeeyey. Waxaa jira laba xil oo dhowaan la magacaabi doono oo ay ka mid yihiin laba xubnood oo reer SSC ah. Dowladda SSC na way ka warhaysaa. Xubnahaas waa xubno muhiima, dowladda federaalka shaqo badan bay nooga qabanayaan. Xiriirkii waa wanaagsanaaday, meel wacan bay taalla. Hada wasalaam, hada wasalaam. Anigu maqaaxideeda waxaan ku jeclahay dadkana kama caayo, tolkana kuma xadgudba. Wixii siyaasada naga dhexaysa, qof shaqsi ah aragti uu aaminsan yahay ummadoo dhan inaa u canjarafaysay, anigu ma aaminsan aragtidaa, ma aaminsan, yaa ma aaminsan. Waxaa la qaatay, waxaa la yidhi silent is gold. Moogta hadalka ma garanaysaa inaad miisa waa waxa aanu SSC maxay ku caanamaasay. Ragga jooga maalin walba haddii qof soo hadlo ay soo fadhiisan lahaayeen oo dhihi lahay hebel baa sidaa yiri, maxaa sidaa naloo yiri. Najiib Barkhadle, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle waa legend weyn, waa nin gabayaaya, waa nin suugaanyahana. Aabihii waxa weeye nin taariikhda ku suntan oo runtii waana wiil landheeraa oo reer ciideeda oo gabayada aad u yaqaanaba. Ya waa raggii, ma garanaysaaye, Cali Aadan Garoye iyo raggiisii oo kale wey. Ha, abwaanadii. Marka Najiib Barkhadle wariyaha waxa weeye wasiirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ah, hadduu maalin walba intuu TV-ga taagnaan lahaa, ka warramo, habartii soo hadashaba uu la hadlo, waanu sumcad beeli lahayn. Shib shaqay wata. Niman hadal badanba ma aha niman. War nimanku waa niman silent. War wallaahi nimankaa laysla arag. Reer SSC oo ilmaada miyaadan arag? Ilahay idinku dhaar. Nimankaasu silent wey, may hadlaan, cid walba maqaaxi walba kama dhex qayliyaan, waa niman aamusan. Maxaa hadda looga cabaadaya? Maxay aaminsan yihiin? Xaggay u socdaan? Xasan baa soo socda, annagiiba waxaan la raadinayaa meeshaanu marnay iyo meeshaanu xalay seexanay. War shaqadeenna noo socota, shaqadeenna ilmaadeerayaal ayaa noo socota. Waxa shaqadeena ugu horeysana waa muhiimaddu aqoonsigii gacantaynu ku haysanaa, dowladhis baynu ku jirnaa, dowladda federaalka wada shaqayn baa ina ka dhexaysa, shidaalkeennii baynu la soo baxaynaa. Waxa inaga dhiman oo yarka ana hadeertana siyaasadaha guurguurka eeg meeshan. Ogaada, ogaada, weligiin siyaasadda ha isku hadlaynina, waa iga talo reer SSC. Waa sababta aanu anagu hadda arrinka waxaa la yihi Soomaalida dadka iyo kabahaba dhexda lagaga jira. Mar walba waxaad ogaataan qofka shaksiga ah oo siyaasiga ah wuxuu ku xidhan tahay interestigiisa maalinta meeshuu ku ardo. Qabiilnama matelo, reernama matelo. Marka taasaa keenaysa in aanu qof aragtida maalin aaminsan maanta. Shalay Deni iyo Xasan Sheekh saaxiibbay ahaayeen, Farmaajo la wada dirinayay. Maantana iyagii baa is haysta, Farmaajona bannaanka uga baxa. Hadda waa kuwii shalay qol isku soo xidhayo, maalin walba waxay taagnaan jireen hoteelka Jasiira ayay joogi jireen. Si maxaa keenay marka? Iyagoo Farmaajihii sidaa ay loola dirirayo ayaa maalinteeda Farmaajo Garowe lagu casuumay u yimi, isaga iyo Sheekh Shariif, isagoo dhowr bilood maqan. Marka siyaasaddu male saaxiib, interest unbay leedahay. Interestigaaga hadda maanta Deni waxa uu ka dhex arkay dhowr iyo toban, saddex iyo afar iyo 15-ka maxaabiis uu hayay inuu nimankaa u geeyo oo yidhahdo warbal nimankan koonfurta jooga igala hadla haddaad wax soo qoraysaan. Hadda markii xaaladdu dhinaca kale u dhacdo oo wixii socon waayaan, Deni meeshuu ka shaqa tegi karo uu aadaya, ama annaga ha nala xidho, ama cid kale ha la aado, ama hartiga ha ku soo noqdo, ama cid kale ha aado, isla meeshii. Kuwan maxaa u nafa marka? Ma ninkani ma qadiyad gooni goosadu idinkula socday? Idinkulama socon. Aragtida reerahan beelahan halka degana waa qabiil, iyagaa hub kale, iyagaa ciidan kale, iyagaa hadday doonaan meeshay doonaan geeya, cid amartana male. Dani ciidan u gaaro maanta hayo dhahayo meel heblaha aadinina ma jirto. Waxaan beela un bay ahayn qabiiladaa degan, hadday doonaan isagay kasoo horjeensanaya. Marka horta waxaad ogaataan waxa markii aad moosi kartid, annagu haddeerta waxaan ognahay sida wax yihiin oo sida saxda. Taasaa keentay inaan hadda waqti badan ku kharash garayn iyo waxyaabo badan aan aaminsanayn. Yaa waxaan aad ula yaabay marka, waxaan aad ula yaabay aragtida hadda soo baxbaxaysa oo meelaha lagaga hadlayo. May anagu waxaanu aaminsanahay Sida Cabdullaahi Deni nin siyaasiya han leh buu ahaa, doorasho doona, laakiin anagu waxaan aaminsanahay aragtidan uu hadda ku dhaqaaqay inay god kusii ridi doonto. Anaga waana idin tusi doonaa, isaguna waxbaba kama faa'iidi doono arrimaha, sababtoo ah de siyaasadiisu hadda curyaan bay noqonaysaa. Cid walba way aragtaa. Kuwii koonfurta Soomaaliya, nimankii hadda ka hor koonfurta Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray Maxay ahaayeen qoladii ninkii la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray ninkii generaal muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Bashiir Raage Shiraariyo, ninkii koonfurta Soomaaliya ahaa joogi joogi oo qabqablaha ahaa, iyo ninkii taliyaha ka ahaan jiray oo la dhihi jiray generaalkii muxuu ahaayey, generaalkii muxuu ahaa, war magaciisa iisoo qabtaniyo, nin qarax hadda ka hor lagu dilay oo 2016-kii ayaa qarax qolo magaalada.